Gobolkan Hawd waa dayacan yahay, waxaa dayacay dadkiisa. Taa ku biyaca boorto. Dowlad baa dayacday, maxay baa dayacay, kan baa dayacay, dadkiisaa dayacay. Waxaa ceeba maanta in hudheel la waayo laga shaaheeyo Balligubadle laga waayaa ceeba. Ma dowladda hudheelka samayn lahayd mise dadkaa samaysan lahaa? Kolley Arabku wuxuu sheegaa dhulmahantaan dhalnay, annaguna Warsangeli baan dhalnay. Taa ku biya cabba. Waxaa kaloo joogaa kolley fari kama qodna hawsha halkan aanu nimidnay, dib baa la yskugu jilba dhigan doonaa wixii hawlaya wixii uu tabayo gobolkuna halkaa baa laga sheegi doonaa, laakiin dhowr kelmadoodumaan anigu hadduu la idhaaho halkan ka sheegi doonaa. Wasiirrada maanta halkan looga yeedhay kolley dabin bay kula jiraan qoorta. Dabinkaa hadday iska furfuraanna way furfurmayaan, haddii ay furfuri waayaanna waan ku giijinaynaa. Taa ku biyo cabbaan iyaguna. Kolley wasiirka beeraha waxaan leenahay soo dhowow. Wasiirkii horena waan u ducaynaynaa. Maxamed wasiir aad iyo aad aan u wada shaqaynaynu ahaa, aanan isku xidhnayn, waan u ducaynaynaa isagana meel khayr qabto inuu Ilaahay geeyo. Cabdiqaadir kolley mar horey xurgufina dhex martay, xurguftaa kolley na dhex martay anigoo xisbiga Kulmiye, guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka Salala, xildhibaan golo deegaanoo xasaanad leh, ayay 8 cisho CID da intay igu xidheen weliba iga qariyeen ummaddiina. Marka Cabdiqaadir waxaan leeyahay hawshii berigaa ina dhex martay waxaan ku saamaxayaa oo kala haataa. Gobolkan waa xoolo dhaqato, wasaaradda beeraha kama duwaan gashana, xoolo dhaqato beeraley waa inaad ka duwaangelisaa. Taa kala haatuun baan kugu saamaxaya. Sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad hawshaa gashaa hadduu alla idhaaho. Kolley waa la soo sheego Balligubadle waa hooyadii halganka. Dad badan baa markii laysoo magacaabay yidhi waxaan isku ahayn Xaqsoor. Marka waxaan ku idhaahaa inta badan Xaqsoor wax ka weyn baa iskaga keen horreeyey. Balligubadle waa hooyadii halganka, Saylacna waa hooyadii nuujisay Somaliland. Marka halkaan iskaga dhownahay lexjeclada Somaliland aan uga wada qabno, laba hooyo isku xigaan nahay. Hooyana Somaliland bay dhashay, hooyana waa nuujisay. Meesha kale ahaatay cashuuri ka socotee ciidanka Somaliland lagu waxeeyey Saylac bay ahayd. Meel kale oo cashuur laga qaadayo oo laga nuujinayay ama ay ka soo xoroonaysay ciidanka wax laga siima jira, Saylac bay ahayd. Marka halka leexjeclada aan iskaga mid ka nahay ee Somaliland aan uga wada damqanayna waa halkaas. Xisbiga Xaqsoor waa inoo labeeyahay, laakiin taa baa ka horraysay. Kolley gobolku baahiyo badan baa jira, baahiyahana wax kale haata kolley Roomaba maalin kumay dhismine, wakhti badan bay qaadatay dhismaheegu. Wasiirrada waxaan leeyahay iyo shicibkaba in la isku xidhmo, wasiirraduna dadka ay nagu hor kacaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo cuqaashaba ay ku hor kacaan wuxuu gobolku leeyahay. Waa wasiirro Somaliland oo dhan bay wasiirro u yihiin, culays weyn baa saaran, Allaha u fudaydiyo horta taa aan ugu ducayno. Gaar ahaanna Balligubadle u sameeya nimanin cadaalad darree, wixii ay xaqa u lahayd inaad u keentaan baa laynaga rabaa. Wax cadaalad darraa inagama rabno, laakiin wixii xaqa ay u lahayd inayna seegin baa laynaga rabaa. Dhowr jeeroo hore kulamo badan aan iskugu nimidnaan canaantay wasiirrada, oo waxaan idhi wax wasiira oo gobolkan soo mara wax ka qabtay ma jiro. Ku noqon maayo maanta oo canaanan maayo, soo dhowaadaan leehay. Laakiin waxaan sheegayaa laba wasiir baa gobolka wax ka qabtay, labaduna waa gabdho. Gabadhii hore wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo Yurub, agaasime Maax baa isagna fadhiya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xaggan waxaa laga sheegay xanaanada xoolaha inayna dawoolin. Kolley 2 toddobaad ka hor un bay ahayd wixii ay keeneen dawooyinkii iyo wixii xanaanadu ay u baahnayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, inta ugeynna waan u sheegaynaa inay saa u ogaadaan. Waxaan ka rabnaase intii ay ballan qaadeen, maqsanadii ay ballan qaadeen, iyagna inay dhammaystiraan hadduu alla idhaaho. Maayarshiina waa joogaa. Gobolkan Hawd waa dayacan yahay, waxaa dayacay dadkiisa. Taa ku biyaca boorto. Dowlad baa dayacday, maxay baa dayacay, kan baa dayacay, dadkiisaa dayacay. Shiina waxaan leeyahay inta maanta halkan joogta mas'uuliyiintii wadadeji magaaladaan leeyahay, jogooyina loo wada gooyo, aka dhistaan guryo. Waxaa ceeba maanta in In hudheel la waayo laga shaaheeyo Balligubadle laga waayaa ceeba. Ma dowladda hudheelka samayn lahayd mise dadkaa samaysan lahaa? Dadkaa samaysan lahaa. Aan kala garana waxay dadku leeyihin, waxay dowladdu leedahay. Waan soo fahmaynaa sidii dowladda loo maalayo, alxamdulilah. Inta dambe arabku iska ciisuunbu ahaa oo ma sida loo maala ma oqoon awel, laakiin iminka waan soo fahmayaa dowladda. Marka waxaan leeyahay aan dhisanno Balligubadle. Qof kasta oo ree Hargeysa, isku duwayaasheedoo kale waa wada ree Hargeysa, maxaa diiday inay degaan? Wasiirradu waa wada ree Hargeysa, maxaa diiday inay aqalla ka dhistaan? Adna Aadan baa kale aqal. Waxaa wasiiree soo maray waddanka Adna Aadan baa leh iyo Cabdi Haybe iyo Cabdi Haybe. Waxaan rajaynayaa Shiina maayirka waa joogaa, jagooyinu wadago qool bay noogu maanta dabin bay noogu jiraane. Ka bixi waayaa jagooyin aan wada siino, ka bixi waaye dhisan waayena aan la xisaabtanna hadduu alla idhaaho. Dadweynaha wixii dhisan karana ka dhistaan, taa baan ku boorinayaa. Magaalada la soo dego, alla magaaleeyo. Magaalada Balligubadle waxaa iman doonta iyadoo laysku layn doono, iyadoo loo soo kala badinayo. Intaa laamayda inoo hadhay unbaa inooga hadhay Balligubadoo laysku laynayo. Marka intayna laamaydu suurto gelin, waa inaan jagooyinka ka goosannaa hadduu alla idhaaho. Dhismaheegana la bilaabaa, nin kastiba waa inuu dhinaca ka qabsadaa hadduu alla idhaaho. Magaalada waa la wada leeyahay, waa run. Inta arabkuun maahine inta kale la socotana u geeshiinow xabaddaabaa iyadna kugu dardaaraya, yagna ha ka dhistaan hadduu alla idhaaho. Waayo Hargeysa inta u jirto waa naqaanaa, Balligubadle wax badan maaha. Imikoy raftahaa saacad la socdaa, iyadoo laamayana waa 30 daqiiqo wax ka yar wax la socon doonaa hadduu alla idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa haweenweynaha ballaadhan ee halkan jooga, garabada xisbiga Kulmiyoon bahwadaagnahay inta badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka tegeyna kolley ay iga raalli ahaadaan.